Calaa sayidina Mawlana Maxamed. Halkan maanta waxaan shirkeygan jaraa'idintan yari waxa ay ka koobantay waan yaroo khusaysa, maadaama aan ka tirsanahay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, aan weliba xogayihii guddida arrimaha bulshada ahay. Marka hore waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku hambalyeynayaa tirakoobka uu ku sameynayo hantidii ay dowladdu lahayd, hadday tahay guri iyo hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay wax kastaba. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa inaad tirakoobto oo aada ogaato waxaa dowladihii hore hantidii guud uga hadhay, inaad ogaato tirada ay leeg tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Arrinta ugu muhiimsan aan doonayo, mudane madaxweyne, inaan ku xasuusiyo, waxa aad beri dhaweyto soo saarteen in shirkadaha saadka ee lacagtu in aanay $100 wixii ka yar aanay ku sarrifin dollar ayaad soo saarteen oo aad Somaliland lagu baahiyey. Arrintaa, madaxweyne, waxbaa ka soo noqday. Marka koowaad, anigu mobilkayga markaan ku shubanayo prepaid, dollar baan ku shubtaa prepaidka. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka aan ku shubanayo, haddii Ilaha yidhaahdo, prepaid baan ku shubtaa dollarka. Taasi waa taa. Taasi horta may hirgelino, way soo noqotay. Qodobka labaad, magaalada gobollada Somaliland waxaa ka shaqeeya oo hudheelada iyo meel kasta in ay hadalkii iyo wixii aad soo saartay ay shirkadu jabiyeen baan kuu sheegay. Weliba shirkadahoo dhan maahee, shirkadda Telesom waxa weeye, waxaan ognahay Dahabshiil wuxuu la qabaa baan filayaa taa prepaidka in $1 lagu shubto, taa wuu la qabaa. Waxaa kale oo jirta shirkad Golis la yidhaahdo. Maadaama aan shirkadda Golis la yidhaaha aanay halkan ka shaqaynin, shirkadda Golis la yidhaahda ee Telesom ee xaggaa jirta ayaa lambaradeedii lasoo qaatay. Lambarkii Golis, Golis waa Telesom, maaha meel kale kama iman. Shirkadda Golis lambarkeedii ayaa la soo qaatay. Lambarkayga Telesom aan haysto, markaan lambar Golisa qaato, halkii dollar baan ku isticmaalayaa, halkii dollar baan ku dirayaa, halkii dollar baa shaqaynaya. Meheradaha iyo dukaamada iyo meel walba lambarkii Golis baa la qaatay. Madaxweyne, markii hore waxaa tidhi shirkaduhu Telesom iyo Dahabshiil $100 wixii ka yar ayaanay sarifin oo laan ha ku sarifaan wixii ka hooseeya. Shirkad Golis la yidhaah baa lambaradeedii la qaatay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in halkii dollar sidiisii loo diro oo lagu odhanayo in orodoo lambar Golisa soo qaado oo dabeedna doolarku sidaa u shaqeeyo. Markaa waxba iskamay bedeline. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan baanka u soo jeedin lahaa inay arrintaa ka warhayaan, ciddii ku shaqa leh inay si dhiibliya oo toosa ay ula socoto. Waayo, haddii amarkii madaxweynaha uu socon waayo oo kii shirkadu socdaan, waa dhibaato. Arrintaasaan madaxweyne kuu soo jeedin lahaa. Waxa weeyaan shirkadihii doolarkii way diraan.
Telesom waxaan ay jebisay ee aad tiri Telesom baa jebisay, muxuu yahay xeerka ay jebisay, muxuu yahay?
Xeer maaha. Waxa weeyaan warqaddii madaxweynuhu soo saaray inaan $100 wixii ka hooseeya la sarifin ayaa shirkad Golis la yidhaaha soo gashay waddanka. Telesomteeda markaan imanka ka dirayo, haddaan lambar Golisa haysto, meheradaha $1 baan u dirayaa. Golisna waxaan u malaynayaa dee inay Telesom tahay, Telesomta Puntland weeye, inay saa tahaan u malaynayaa dee. Marka waxaan leeyahay way soo dhuumatay shirkaddaa Golis. Waxa weeyaan waddankeennii wixii aynu inagu madaxweynuhu dikreetada ku soo saaray inaanu shaqayna ku soo saartay.
Ayaa lagu leeyahay lambarkaaga Telesom aad haysato, lambar golisa Telesom ka soo qaadaa lagu odhanaya, lambar golisa Telesom ka soo qaado.
Markaa Telesom baa ka mas-uula baad leedahay?
Dee waxaa lambar golisa Telesom ka soo qaadaa lagu odhanaya oo hodheeladu ku odhanaya xagaa ka soo qaatabanaysa, ka soo qaada Telesom, dabeetana halka doolar buu kuu diraya. Taasi waa taa.
Ciidan laga gurayo buuraha isaga maxaad madaxweynaha ugu baaqaysaa, maadaama uu yidhi hala soo celiya hantidii maguurtada ahayd?
Buuraha waxa weeyaan, buuraha dawladdaa ka mas-uula. Marka buur la bixinayana sifo sharciya in lagu bixiyaabay ku habboon tahay. Sida aan qabo kolley xeerba xeerarku waxay sheegayaan inay dawladdu ka wakiil tahay. Waxaan soo jeedin lahaa buuraha marka la bixinayo in horta dadka buuraha jooga ama deegaan u ah ama dadka deggan inta aan shirkaddii la siiyey ama ciddii la siiyey aan loo dirin, waxay ku habboon tahay in laga dhaadhiciyo dadka sida wax loo gurayo iyo sida ay tahay. Waayo buuraha kolley dee waa buuraheennii, waxaana lagu samaynayaa sida aan maqlay meel kale loo guri maayo, waxaa lagu samaynayaa dekedii ama airportka loo gurayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in aan buuraha haddii ay cidi ka faa'iidaysanayso ama ay cidi wax ka gurayso dawladdu ha bixiso, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka deegaankaa degani in ay ka faa'iidaystaan oo ay yacni wax ka soo galaan. Dee haddii dadka ay waxba ka soo geli waayaan oo dee ay cid gaari iska waxhaysatana kolley dee kuma habboona. Waxaan soo jeedin lahaa muhiimadda ha la siiyo dadka degan buuraha.
Mudane xildhibaan, waxaad la socotaa in biyo kordhin ay caasimadda ay ka jirto, biyo la'aan aan idhaahda ay ka jirto caasimadda Somaliland, iyadoo maareeyihii wakaaladda biyuhu ee biyihii uu ku kordhiyey arrinta. Adiguna guddidii arrimaha bulshada ee golaha guurtidaa tahay, bal hadda arrintaasaan jecelahay inaad dareenkaaga aad nala wadaagtay.
Waxa weeye Hargeysa biyaheedu malaa waxaan u malaynayaa inay dawladdii saddexaad tahay inta biyaha Hargeysa laga shaqaynaya, dawladdii saddexaad inay tahay baan u malaynaya. Insha Allah waxaan u malaynayaa kuwii hore waxba hirgelin waaye, madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa aad uga shaqeeyo. Weliba waxaan u soo jeedin lahaa mudane madaxweyne, aniga ray ahaan iyo maskax ahaan waxaan filayaa biyahaas waxay ka socon laayihiin. For example, biyaha waxaa qaadatay sida aan u maqlay shirkad Etoobiyaan ah. Shirkadda Itoobiyaankii waxay bixisay subcontract bay bixisay. Subcontractka ay bixisay cid bay siisay. Shirkadda Itoobiyaankii biyihii qoladii ay subcontractka siisay, for example Xumba Weyne qolaa waday, kuwana qolaa waday, labaduba waa biyihi Hargeysa. Waxa weeye biyuhu madaxweyne may saddex dowladood biyaha Hargeysa la gelinaya lama yidhaahdeen. Waxaa jira ha la ogaado, musuq maasuq baa ku jira. Musuq maasuq wuxuu ka jiraa shirkadda subcontractka la siiyey iyo shirkadda Etoobiyaanka qaadatay, labadaa dhexdooday ka jiraan. Waayo haddaanay jirin saddex sannadood saddex dowladood biyaha Hargeysa lama dooneen oo lama yidhahdeen biyaha Hargeysa la sugayaa. Markaa mudane madaxweyne, arrintaa maadaama aan iminka Muuse Biixi Cabdi uu haysto madaxweyne ka yahay dalka Somaliland, si dhiibliya madaxweyne inaad ula socoto oo biyaha waxa haysta inaad ula socoto ayaanu u baahannahay. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, bal biyaha si dhiibliya ula soco, maadaama aad arrimihii maxaan ku idhahdaa dantii guuda dawladdu lahayd baa aad iminka aan kugu hambaliyeeyey. Waxaan kuu soo jeedin lahaa biyaha wax hor taagan inaad si dhiib loo socoto.
Waxaan u malaynayaa biyaha Hargeysa soo gelaya inay munaafaqadii ku dhex jirto. Mudane madaxweyne, wixii ku dhex jiraba waxaan kaa codsanaynaa si ay Hargeysa intaad meesha haysato ay sharaf kugu noqoto oo aad ay biyo u hesho, si dhiibliya aan biyaha ula soco baan ku leeyahay madaxweyne. Waan kuu soo jeedinaya waa talahaan inaad biyaha ula socoto.
Xildhibaan. Kormeer baad ku samayseen ood ku tagteen Geed Deeble iyo dhulkan biyuhu ay ka soo socdaan, hadday Xunba Weyne tahay, hadday Geed Deeble tahay. Dadka bal hadda waxaad u sawirtaa, mar kasta dadku rajay qabaan oo waxay leeyihiin malaha biyaha imanaya. Intee in la-eg baa lagu kalsoonaan karaa biyahan maalin walba la leeyahay biyo ballaarin baa imanayso, caasimadda Hargeysa biyo helaysa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweynahana waa anigaa fariinta u diray, fariinta taladaa waa anigaa u diray. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aynu ka bogsan doono haddii uu madaxweynuhu si dhiibliya ula socdo biyaha Hargeysa imanaya. Waxaanay sharaftiisu tahay oo aanu kulligaya iyo xusbiga Kulmiye oo dadkaygii meesha xusbi madaxweynaha keenayba aanu ku faraxsanaan doonaa, ay sharaf noo noqon doontaa in Hargeysiintu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi fadhiyo inay biyo hesho. Markaa madaxweyne, arrintaa priority ha la siiyo si Hargeysa ay biyo hesho. 60%, 80% biyo ma hesho iminka magaalada Hargeysa, wax laga yaabana 30 hesho. Markaa madaxweynaha sharaf bay u noqonaysaa, dowladdiisa sharaf bay u noqonaysaa. Si dhiibliya ha loo eegamaan leeyahay oo ha loola socdo biyaha Hargeysa waxa haysta.
Aad baad u mahadsantay.